Waa tahay daawadayaal, aan halkaasi kaga gudubno warbixinta. Haddaba istuudiyaha waxaa igula sugan Cabdi Axmed oo alaaba falanqeeyaha siyaasadda dalkani Kenya. Cabdi Axmed, kusoo dhawoowe.
Aada u mahadsan tahay.
Bal waxaa wax nooga sheegtaa waxyaabihii subaxnimadii saaka kusoo biiray doorashooyinka dalkani Kenya.
Horta England waxaa weeyaan aroortii maanta ayaa waxaa is cashisay Roselyn Akombe oo ka tirsaneyd maaragtay xubnaha sare ee guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudada. Horta dabcan waxaa weeyaan dadka siyaasadda indheindheeyo inta badan way qiyaasayeen in qaar ka mid ah maaragtay commissionerska IEBC da inay meesha ka baxaan. Marka haweeneydan waxay ku sugneed Dubay oo waxay maaragtay kormeereysay ama indha-indheynaysay maaragtay daabicinta May, waraaqaha lagu daabacayo Dubay ay daabacayso maaragtay shirkadda Al Ghurair.
doorashada guud say u socoto.
Marka Maraykankay ugu gudubtay. Dabcan koley waxaan u malaynayaa idaacadda ugu horeysa ee la hadashay BBC da ahayd. Marka midda tani ayaa waxay dhalisay in uu haddana maaragtay guddoomiyihii guddiga madax bannaan ee doorashada Wafula Chebukati inuu yidhaahdo carqaladda siyaasadeed oo waddanka ka jiro iyo gacanta iyo maaragtay ismariwaaga ka dhex taagan guddigiisa naftii guddiga dhexdiisa ayaa wuxuu yidhi anigu ma ballan qaadi kari in ay doorasho maaragtay saani ay u dhacdo 26-ka Oktoobar. Marka xaalada halkaasay maraya.
Waxaad iga warantaa xubnaha sarsare ee NASA, iyaguna waxay sheegeen inay samayn doonaan banaanbaxyo ay ka samayn doonaan.
Horta xubnaha NASA, xubnaha sarsare NASA, horta intooda badan waxaad moodaa inay aada u soo dhoweeyeen haweeneydan oo shaqada ka baxday ama oo iscashis oo maaragtay iscasilaad soo bandhigtay. Marka iyaguna waxay ku mashquulsanaayeen nin iyaga maaragtay ama nin aan ku tilmaami karo nin maaragtay maalqabeen ah oo Jimmy Wanjigi la yiraahdo oo dadka loo yaqaano maaragtay yani dadka maaragtay arrimaha waddanka kala socodsiiyo, waa sida loo malaynayo amale. Ninkaasaa gurigiisa maaragtay isweer lagu qabtay oo waa tii Raila Odinga oo meesha tagay. Marka maanta aad ugu mahad celinaya Raila Odinga uu ku yiri war haddaad ii imaan laheen saan iyo saana laga yaaba inay dhici lahayd. Waana wuuna saxaafadana uu sheegay yani dowladda Jubilee, ma dowladda Jubilee inay gurigiisa gudaha gurigiisa inay ku dhalatay dowladda isaga maaragtay qabanqaabiyey. Uu markii dambe xitaa isu keenay Raila Odinga iyo madaxweyne Uhuru kadib markii 2013kii ama 2013kii markii maxkamadda sare ay kala tuurtay kiiskii uu Raila Odinga maxkamadda geeyey. Marka wuxuu yidhi anaaba ahaa qofka ugu horeeya oo isu keenay madaxweynaha dalkani iyo
Macnaha miisaan culus buu ku leeyahay.
Ayuu miisaan culus ay waddanka ku leeyahay. Runtii horta xaaladda siyaasadda waxaad moodaa inay waxoogaa aad u sii yara cakiran tahay oo maaragtay dareenka kuleelka waddanka ka jiro inuu maaragtay sii shareerayo. Laakiin waxaa xusid mudan madaxweyne Uhuru ayaa maanta wuxuu ugu baaqay dadweynaha dalka ku nool in la isku soo noqdo oo maaragtay allabari la sameeyo. Dabcan wuxuu ugu baaqay dadweynaha maaragtay Axadda soo socota ama mida fooda nagu soo hayso inay noqoto National Prayer Day, yacni maalinka maaragtay allabariga qaranka. Marka taasna kule waxay ku aadan tahay sidii maaragtay loo qaboojin lahaa jawiga iyo xaaladda sii adkaanaysa oo siyaasadda dalkani Kenya.